Ogaadeenka Kenya joogay ee noogu faani jiray Nairobi inay ayaga leeyihiin, waxaa macnaha xabsiga ku taxaabay macnaha Garre. Garraha meeshii kala dheereeyey. Macnaha nimankii wax ismoodaya waxaysan ahayn Nairobi baa joogis kaa rabto, tiimkaasow iyo heesaha beenbeenta nagu waalay. Wiilal waxaa waa Garraa usoo baxay, xabsigaana maarata labada taxaabay. Ninkii Farxaan Bareej ahaabaa kow ah, mid kaloo ganacsado ah oo macnaha meeshan la yirahdo BBS Mall macnaha maqaaxi ku leh aa laba ku ah, iyo boqolaal kaloo aan la garanaynin. Marka dadkii noo faani jiray ee dhihi jiray Ogaadeen baa iskale Nairobi iyo tiimkaasow iyo Nairobi maarata waxaa maarata aan joogis kaa rabto, hadda ayaga dhan xabsiga lagu wada taxaabay. Garre maanta wuxuu caddeeyey inuu Nairobi landheere ka yahay. Nimankii faani jiray ee beenbeenta waday Ogaadeenka ahaa, maanta qof walba Ogaadeen ah wuu dhuumanaya macnaha oo waxaa horta Nairobi joogo. Marka sababtii dadkay u dhihi jireen Nairobi annagaa iskale, annagaa laandheere ku ah, maanta laandheernimada Nairobi waxaa ku caddaatay inay Garre yihiin. Garrahiina Ogaadeenna maanta la ugaarsanayo oo macnaha tuka cambaarle oo Nairobi ka noqday, kadib markay ganacsatadii Soomaalida ahaayeen ee macnaha Soomaalida kale ahaa ay niman Garre intay lacag siiyeen ay yidhaahdeen nimankaa nafta noo keena magaalada ka joogla aan laga qabto. Garrihii hadda wuxuu ugaarsanaya qof walba Ogaadeena. Taas la socda.